Tuug ayaa wuxuu u dhacay islaan waayeelah guri ay deganeed. Kadibna wuxuu arkay iyada oo soo jeedda, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad xilligan hoosaq dhexay habeen ah la soo jeeddaa?" Islaantii way garatay inuu tuug yahay. Kadibna waxay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaad iileeg tahay qof wanaagsan oo daruuftu ay ku kalliftay tuugnimada. Waxaan oo dahab ah ayaan haystaa ee qaado, laakiin intaadan bixin ka hor waxaan rabay riyo aan ku riyooday oo argagax leh inaad ii fasirtid haddii aad taqaanid." Tuuggii wuxuu is yidhi, "Islaan doqon ayay u eg tahaye, bal ka dhegayso, kadibna waxaada ka qaado." Warkii u bilowday oo waxay tidhi, "Waxaan ku riyooday anigoo webi biyo badan dhinaciisa socda, kadibna aan simbiri raxday, waxaana ku dhacay webigii, waxaana kadib idhi, 'Cabdixakiinow, iga soo gaar, Cabdixakiinow, iga soo gaar.' Si cod dheer leh ayay